Habeenkaas malag baa imanaya oo odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, warkii khayrka doonaya, khayrka rabow, bishii khayrku waatan way timidee, adiguna soo qaabil oo u soo jeestay buu ku yidhahdaa. Soo qaabil bishii khayrku waatan way timiday, adiguna u soo noqoo ka hor kaalay, dhabarka ha u jeedin. Kal dambe laga yaaba inaanad joogin. Wayaa baaqiya shari aqsir buu yidhahdaa. Kii sharka iyo shuruurta iyo macaasida iyo fujuurka iyo dembiga badnaayow, bishani maaha bishii Ilaahay la caasinaya maaha, inay ka gaabsan buu yidhahdaa macsiyada, adiguna jooji sharkaad wado.
الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال أيضا: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال عليه الصلاة والسلام: قد أتاكم رمضان شهر مبارك فرض الله عليكم صيامه، وفيه تفتح أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغلق مردة الشياطين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وفي رواية: وفيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Alxamdu lilah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan ku sugannahay habeenadii ugu dambaysay ee bisha Shacbaan, oo nabigeennu uu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: Ilaahow Shacbaana noo barakee, Ramadaanna Ilaahowna gaarsii, buu nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Bil waxa ina soo hadhaysay magaceeda la yidhahdo Ramadaan. Waa bil aad u barakaysan oo barakay wadataa buu rasuulku yidhi. Maalinkeeda in la soomana waa fariido weeyaan, Ilaahay baa inagu farad yeelay, oo innakoo keliya laynaguma farad yeelina, dadkii naga horreeyey, ummadihii naga horreeyey dhammaan waa lagu waajibiyey inay soonka ay soomaan. Waa bil uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, bishaa hadday timaado albaabada jannadoo dhanna waa la furaa buu rasuulku yidhi, albaabada naarahana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la xidhxidhaa buu nebigu yihi, xadhka ayaa lagu xidhxidhaa. Tobanka dambena buu nebigu yihi habeen baa ku sugan, habeenkaasi waa Leylat lqadr. Khayrka habeenkaasi ay leedahay buu nebigu yihi qofka laga xarimay khayr dhammaantiina waa laga xarimay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa bil uu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Bisha Ramadaan qofka sooma isagoo Ilaahay ku kalsoon oo garanaya amarkan inuu yahay amar Ilaahay xaggiisa inooga yimiday, Ajar iyo thawaabna Ilaahay jalla wacalaa ka rajaynaya, dembigiisii hore oo dhan baa loo dhaafaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa bishii sabirka weeyaan, waa bishii tarbiyadda nafta la tarbiyadaynayey, waa bishii cibaadada weeyaan, waa bishii ducada la aqbalayey, waa bishii dembi dhaafka weeyaan, waa bishii naxariista inoo xambaarsanayd weeyaan, waa bishii Qur'aanka Ilaahay jalla wacalaa uu u doortay inuu bishaa dhexdeeda Qur-aanku uu soo dego. Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka inaa kunna mundiriina, waa kii Ilaahay lahaa caza wajal. Habeen barakaysan ayaa Qur-aanka la soo dejiyey oo malaa'igtu ay ka soo naqliyeen allawxu almaxfuud ilaa beyt alciz. Lawxulmaxfuudka ayay malaa'igtu Qur-aanka ka soo naqliyeen habeenkaasi. Waxay keeneen aqal samadan adduunyada ku yaalla oo leedaa magaciisa Beyt alciz. Leena aqalkaas markii Qur-aanka malaa'igtu ay keeneen, kalaa inahu tadkira, kalaa inahaa tadkira, faman shaaa dakara, fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara. Ilaahay jala wacala waa kii Qur-aanka ku lahaa. Malaa'igtaas cibaadada alla ay ugu dhowaadaan ay tahay akhrista Qur-aanka ayaa soo guurisay oo keentay gurigaas. Dabeedna guriga markii Qur-aanka la keenayna, Jibriil calayhi salaam baa ka soo naqliyey. 23 sano gudahood buu Qur-aanku ku soo dhammaystirmay nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam korkiisa, laga bilaabo suuratulcalaq awaa'ilkeeda ayaa nebiga ku soo horreeyey ilaa aayadahan culammadu ay sheegaan. Aayaddan waxaa ka mida bay yidhahdaan aayadaha Qur-aanka ugu dambeeyey ku taalla suuratu Albaqara, oo Ilaahay jala wacalaa uu lahaa: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ilaahay ka baqa oo adduunka intaad joogtaan Ilaahay ka cabsada, oo maalin baa imani doonta ee maalintaa ka sii cabsada baa Ilaahayna leeyahay. Yowma alqiyaama maalin baa imani doonta khalaa'iq oo dhan intoo la soo saaro Ilaahay la hor joojini doono, oo qof walba camalkiisii adduunyada dusheeda uu ku soo qabtayna abaalmarintiisii la siini doono. Hadduu khayr soo shaqaystana khayr baa lagu abaalmarin, hadduu shar iyo macaasiya fujuur uu ka shaqaynayana wuxuu adduunka dusheeda ku soo shaqaynayo baa lagu abaalmarin. Cidna la dulmi maayo baa Ilaahay yidhi. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Rabbigaa ma aha nin ka addoomihiisa dulmiga ku dulmi u geysanaya, ku xadgudbaya ma aha. Isagaa cadligu ka yimid xaggiisa, isagaana Ilaahay cadaaladda sameeya, cidna lagu xadgudbi maayo baa Ilaahay jala wacala uu yidhi. Marka aayaddaasay culammada qaar ay sheegaan inay tahay aayadaha Qur-aanka oo ugu dambaysa la odhan kare ee nabigeena lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama bishan dhexdeeda Qur-aanku uu soo degay, idan bishani waa bishii Qur-aanka. Culammadii salafka bisha Ramadaan way farxi jireen markay soo gasho, waxay u diyaargaroobi jireen akhrista Qur-aanka, waxay u diyaargaroobi jireen marxaladii hore ay ku jiraan inay ka baxaan oo marxalatulcibaado jadiida oo cusub ay la yimaadaan, Ilaahay u dhowaadaan. Laanna soonka dhan waxaa laynoogu waajib yeelay maqsuudku in la gaajoodo oo la harraado maaha. Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramayay siyaamu Ramadaan wujuubkiisa, aayadda inta horena Ilaahay waxau ku sheegay inuu lagu waajib yeelay, xagga dambena waxaa lagu sheegay qaayaha soonka dhanba looga jeeda waa maxay.
Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun baa Ilaahay yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, halkaa markuu Ilaahay uu leeyahay kuwii Allihi Nebi rumeeyeyow, waxaa halkaa ka baxay qofka gaalka soonka laguma le isaga. Min shuruudi siyaam waxaa ka mid ah inuu ahaado qofku muslim, inuu ahaado maaragtane qof baaliqa oo qaan gaadha, inuu yahay maaragtane qof maaragtaanay caafimaad qaba, inuu weliba qofkaasi uu dhulkiisii joogo. Hadduu musaafir yahay waa dib buu iskaga dhigan karaa soonkiisii. Hadduu bukana uu bukoodana bay culimmadu leeyihiin, oo weliba xanuunkaasi uu yahay xanuun uu ka bogsanayo, alla ayaa lagu leeyahay uu qadayn doona hadhow toole. Marka qofkan soonka lagu waajibiyey waa inuu yahay qof muslima oo mu'min oo Ilaahay rumaysan. Maqsuudka markaa soonka laynoogu waajibiyey waa maxay? Lacallakum tattaquuna baa Ilaahay, inaad Ilaahay ka baqdaan oo bisha Ramadaan ay taqwadii nii siyaadisa, Alla ka cabsi. Cibaadada dhan ee Ilaahay jalla wacala uu nagu farad yeelay gaayaheedu waa Alla ka cabsi. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun, waa ka Ilaahay ku lahaa fii suurati Albaqara ayada. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, dadkoo dhan baa Ilaahay la hadlo, wuxuu leeyahay Allaha ini uumay ee ini samaystay caabuda baa Ilaahayna leeyahay. Waxaanaad caabudaysaana Ilaahay ka sokeeya yaku nimay samaysan. Kayni abuurtay ee ini sameeyey waa Allah. Allaha ini samaystay baa cibaadada mutaystay, isaga Rabbigiina caabuda, isaga Rabbigiine. Weliba ininkoo keliya maaha, alladii khalaqakum waa ka ininkani abuuray ee ini sameeyey, adduunka ini keenay, waaladiina min qablikum, iyo kuwii weliba iniga horreeyey ininka adduunka yimidayna Ilaahay jalla wacalaa markaa isaga unba abuuro dadka samaystay. Oo maxaa markaa loo abuuray bani aadamka? Waxaa loo abuuray dadku Ilaahay inay caabudaan. Cibaadada dhan qaayaheeguna waa maxay? Waa inay dadku Ilaahay ka baqaan. Soonka qaayihiisu waa Alla ka cabsi. Xajka qaayihiisu waa Alla ka cabsi. Waa kii Ilaahay jalla wacalaa u lahaa faman alxaju ashhuru macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj wma tafcaluu min khayrin yaclamuhu Allah watazawaduu faina khayra zaadi ataqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Xajkii dhammaabaa Ilaahay ku soo gebagabeeyo, la yidhi gaayaha dhan ee xajka looga jeedo ee dhaqaalaha loo bixinayo ee dalka looga tagaayo ee labada go' ee cad loo xidhanayo ee beytka Ilaahay intoo la tega loogu soo dawaafayo, gaayuhu waxa weeyaan baa Ilaahay leeyahay waa Alla ka cabsi. Soonka gaayihiisuna waa Alla ka cabsi, Alla ka baq. Diinta dhan, cibaadada dhan gaayaheeguna waa in Ilaahay dadku ay ka baqaan. Cabsida Ilaahay waa maxay? Cabsida Ilaahay culimmadu waxay idhahdaan wixii wanaaga Ilaahay ku farena ha laga helo, wixii munkara ee xumaane adiga ku xun ee mujtamaca u xun ee adduunyadaada u xun ee aakhiradaada u xun ee Allaha ku abuuray agtiisana ku xun ka dheerow. Wixii macruufa Ilaahay ku faray la kale, wixii munkara Ilaahay kaa reebay ka joogso. Ila waa shareecadu waaba labada, waa macruuf iyo munkar, waa amar iyo nahyi, waa janno iyo naar, waa xalaal iyo xaaraan, waa xaq iyo baatil, waa samee iyo ha samayn. Shareecadda dhanba waa intaas waxay ka warramayso, xaq iyo baatil, khayr iyo shar.
Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Waa kii Ilaahay lahaa. Wax kastoo adduunka yaalla baa Ilaahay ka dhigay laba nooc. Saasoo kale ayaa laga dhigay, xaggana waa khayr, xaggana waa shar, xaggana waa janno, xaggana waa naar, xaggana waa xaq, xaggana waa baatil, xaggana waa macruuf, xaggana waa munkar. Shareecaduna waa sidaas, targhiib iyo tarhiib. Qur-aanka haddaad kala furtid, aayadna waxay ku jeclaysiinaysaa Ilaahay bay ku jeclaysiin oo jannaday kugu yeedhaysaa oo camalka wanaagsan bay kugu yeedhaysaa. Aayadda ku xigta waxaa laga yaabaa inay naarta kaaga digayso, inay shirkiga kaaga digayso, inay xumaanta kaaga digayso. Shareecaddu waa intaas. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishaa Ramadaan ee nagu soo fool leh, innagoo caafimaad qabna oo nabad haysana, Ilaahay inuuna gaadhsiiye. Amiin dhahada. Waayo kal hore in fara badan baa inala soomay, waxaa laga yaabaa maanta in adduunka jooginba. Qaar baa kal hore caafimaad ku soomay, laakiin laga yaabaa maanta inay sanadkan ay jiifaan oo soonkaba ay karaynba. Dad badan baa kal hore matalan inala soo, dad baa caawa kula jooga adduunyada dusheeda, laga yaabaa beri subaxa inay dhintaan oo bisha Ramadaanba aynan gaarin. Marka bil khayr badan baa nagu soo socotay, Allah ina gaadhsiiyo. Waa inaan u diyaar garowna bisha Ramadaan, Ilaahay jalla wacalaa aan ugu dhowaano. Oo waxay odhan jireen culimmadii hore ee saalixiintu, waxay odhan jireen: ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima. Habeenkiiyo maalintu adeeg kaa go'an yihiin oo waqtigaagii bay ka go'ayaan, adiguna ka faa'iidayso oo goobay odhan jire, khayrka lagu goostaa. Maalintii ku dhaaftaba adeeg kaa go'day, habeenkii ku dhaafaba adiguu kaa go'ay, daqiiqadii kaa tagtay noloshaadii bay ka go'day, saacaddii kaa go'da noloshaadii bay ka go'day. Waa inaad adiguna aad ka goysaa wakhtigan ood ka faa'iidaysataa. Haa, اغتنم خمسا قبل خمس: شبابك قبل هرمك، صحتك قبل سقمك، فراغك قبل شغلك، حياتك قبل موتك، غناك قبل فقرك، buu nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Shan nicmadood intaad haysatid, shan ka hor buu nabigu leeyahay uga faa'iidayso. Intaad dhallinyarada aad tahay, dhallinyarnimadu waa marxalad adiga ku soo marayso, way dhammaanaysaa. Waxaa ku xigo oo gadaasheeda iman doona gabow baa iman doona. Markaad intaad dhallinyarada tahay baa la rabaa wax inaad qabsato. Intaad dhallinyarada aad tahay noqo shaabu nasha'a fii cibaadati illaahi caza wajal. Waxaad noqotaa nin dhallinyaro ah oo Ilaahay daacaddiisa ku barbaaray, noqo, ka faa'iidayso. Laanna fursaddaasi hadday markuu dhaafto ma soo noqonayso. Sixataka qabla saqamika baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, caafimaad qabkaaga ka faa'iidayso. Oo maxaa daba socda? Xanuun baa imanaya mar dhow. Maalin maanta sidaa tahay beri ma ahaanaysid, bisha sidaad ahay bisha daba ma noqon karaysid, sanadka sidaad ahay sanadka daba ma noqon karaysid. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Noloshadana adduunyadu waa maalmaha dadka dhex wareegaya weeyaan. Marka sixaduna waa nicmo weeyaan, uga faa'iidaysa marka intaanad bukoon. Firaaqaka qabla shuqlika baa nabigu uhi calayhi salatu wasalaam, gacan bannaanida intaad firaaqa aad haysato ee weli wax ku mashquuliye aanad ayna ku helin, eed iska gacan bannaan tahay, xaajadaaduna soo urursan tahay, firaaqa ka faa'iidaysa, waad mashquuli maraan dheerayn. Khinaaka qabla faqrika baa nabigu yidhi, qofku intuu qaniga yahay waa inuu ka faa'iidaysto, maalin u baahanaya iman doonta. Maanta haddaad baahnayn oo xaajadaadii ku daboolan tahay oo quutalyoonkaagii aad helayso oo baahida bini aadankana Ilaahay jalla wacalaa ka kaaftoomay uu kaa yeelay,
Waxaad baahida bani aadamka aad kaga kaaftoontana aad gacantaada ku haysatid, waa nicmad weyne, ka faa'iidayso. Maalin baa iman doonta baahidaadu intan ay ka badan doonto. Faqrigu waa baahi weeye qofka bani aadamka ku beeraysa. Aduu keligaa markaa tahay baahidaadu way kooban tahay, laakiin markay reer yimaado ee ilmo yimaadaan, baahidaadu way biiri, xaajaadkaagu way siyaadayaan. Xaaladda aad ku jirtid waxaa laga yaabaa sanad kadib inaad ku jirin. Le noloshan Ilaahay baa ka dhigatu wareegaysa, maaha wax daa'ima nolosha. Kii shalay faqiirka ahaabaa beri noqon kara hani, kii shalay toole maalqabeenka ahaabaa beri faqiir looga dhigi karaa, kii shalay caafimaadka qababaa beri toola bukoonaya, kii shalay bukaybaa beri toola kacaya, kii shalay dhallinyarada ahaa beri toola u gaboobaya. Laa yaduumu laha xaal. Adduunyadu waxaa la yidhi waa xaal, waa wax wareegaya, ma daa'imto. Maalintu ma joogayso, way baxaysaa. Famahma taala alleylu falaa budda min طuluuci alfajr, famahma taala alcumru falaa budda min dukhuuli alqabri baa la yidhi. Habeenku weligiiba ha dheeraado, waagu waa kii baryo, walow cimrigaada inta dooniba ha dheeraado, hadha waxa ku xiga un maarataane qabrigaa la geeyo, waa la aasay. Noloshana waxay kula yihiin macaanka dhan ee nolosha adduunyadu waxa weeyaan waa min 10 jirkaaga ilaa iyo 40 jirkaaga ama 45kaaga. Haddaad 45 mar aad dhaaftid haddee toole, waxaa bilaami doonaa markaa inaad dabacdo, xanuunaa iska iman, mashquul baa noqon, duruufaa kula soo darsi, araggaa soo gaaban, maqalkaa soo gaaban, socodkiibaa soo gaaban. Marka inta Ilaahay jalla wacalaa baahidaada uu kuu urursan ay kuu urursan tahay ee Ilaahay kaaftoomida uu ku siiyey, ka faa'iidayso. Maalin baa imani doonta baahidaadu intan ay ka badan doontee. Xayaataka qabla mowtika baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Noloshuna waa fursad. Qof walba waxaan adduunka ku joognaa balku gal. Hadda markaan soo galayna magaaladan, garoonkayga diyaaradda, imisaan kugu dhifanaa bay idhahdaan. War bil igu dhifo, bishuu noogu dhifanaya. Intaasaa qofku xaaladiisa xaajaadku meesha ku lahaa uu ku dhammaysta, deedna horu uga baxaa. Innakana nolosha adduunyada markaad imanaysa cimrigaagii waa la qoray. Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mida baa la yidhi, cimrigeenna Ilaahay baa inoo qariyey. Nolosha adduunyadu siday noqon lahayd bal ka warrama hadduu qofkii dhashaba uu dhalan lahaa isagoo taariikhdu dhimanayna halka ay kaga qoran tahay, expire day, say noloshu noqon lahayd? Dawaad aragtaan oo kuwan warshadaha ma'kuulaadka, waxyaabaha la cuno sameeya ama sharaabka iyo casiiraadka sameeya, way ku soo qoraan waxaan maalintaabaa la sameeyey, maalinkaasina wuu dhacayaa. Bini aadamku laba taariikh buu leeyahay, taariikhda dhalashada iyo taariikhda dhimashada. Haddii taariikhda dhimashada qof walba halkaa lagu soo qori lahaa, ka warrama, maxaa lagu odhan lahaa? War islaantii ma kuu dhashay? Markaasuu odhan lahaa, haa, way u dhasho, wiil bay dhashay, alxamdulilah. Wiil baa kuu dhashay? Haa, maasha Allah, maasha waxaa maasha Allah igu odhan. Hee, 2025-ka bisha koowaad uu dhimanaya baa ku qoran. See noloshu noqon lahayd ka warrama? Ma shaqayn lahayn? Aqal lama dhisan lahayn? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo 10 ciyaal aan dhalay, mid sanadkan u dhimanaya, mid 5 sano kadib uu iga dhimanaya, laba maxayday way iga horeynayaan, labana way iga dambaynayaan. Noloshu si kay noqon lahayd. Laakiin raxmadda Ilaahay waxaa ka mid a baa la yidhi uu inoo qariyo taariikhda dhimashada Ilaahay, laakiin waa inoo digo. Wuxuu yidhi: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhiman Oo yaynan ajashu kuugu iman ilaa adoo muslim oo hoggaansan mooyaane. Marka fursadahayna soo maraya ha ka faa'iidaysano oo Ilaahay caza wajal xadhigiisa han qabsanno. Oo bisha Ramadaan ee nagu soo socota waxay ka mid tahay mawaasim alkhayraat, bal waxaa la odhan karaa 10-ka maaragtaane maalmood ee Dilxijo mooyaane bisha Ramadaan maalmaheega maalin ka khayr badan sunnadu ma sheegin. 10-ka Dilxijo waa gooni iyadu, Ilaahay baa si gaara ugu dhaartay oo nabigeenna calayhi salatu salaam ayakana si gaara u sheegay fadaa'ilka ay leeyihiin, waa min baabi alfadaa'il weeyaan. Laakiin bisha Ramadaan khayrka ku jira bilaha kale kuma jiro. Waa bishii habeenka u horraysay bilanaysa buu nebigu yidhi, malag baa qayliyoo yidhaahdaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Habeenka u horraysay waxaan rajaynaa habeen dambe inay noqon doonto insha Allah. Habeenkaas malag baa imanaya oo odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, warkii khayrka doonaya, khayrka rabow, bishii khayrku waatan way timid ee adiguna soo qaabil oo u soo jeesay buu ku yidhahdaa. Soo qaabil bishii khayrku waatane way timiday, adiguna u soo noqoo ka hor kaalay, dhabarka ha u jeedin, kal dambe laga yaaba inaanad joogin. Wayaa baaqiya shari aqsir buu yidhahdaa, kii sharka iyo shuruurta iyo macaasida iyo fujuurka iyo dembiga badnaayow, bishani maaha bishii Ilaahay la caasinaya maahayne, ka gaabsa buu yidhahdaa macsiyada, adigu jooji sharkaad wado, fitradda jooji oo macaasida jooji, ka joogsa buu yidhahdaa. Waa arrimaha khaaska ee bisha Ramadaani ay leedahay. Qur-aankaa soo degay, Qur'aan akhriska waa in la badiyaa. Cumratu fii Ramadaana tacdilu xajatan maciya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan dhexdeeda ninkii cimraystana buu nabigu yidhi, cimradiisaasi waxay u dhigantaa xaj aniga layla xajiyey bay u dhigantaa buu rasuulku yidhi. Waa khasaa'isu Ramadaan. Dembi dhaafay wadataa, waa khasaa'ista bishan ay leedahay. Albaabadii jannadaa la furay, albaabadii naarahaa la xidhay, shayaaiintii baa la xidhay. Imaam Qurtubi raximahullah wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey haddii shayaaiinta la xidhay waa maxay baa lagu yidhi macaasidan bisha Ramadaan dad badan Ilaahay caasinayaan. Labay culammadu qaar waxay yidhaahdaan dadka sooman baa laga xidhay bay leeyihiin shayaaiinta. Qaar waxay yidhahdeen shayaaiintii haddii la xidhay waa weynay, naftii xumeyd miyaa la xidhay? May. Shayaaiin alinsigii miyaa la xidhay? May. Asxaabtii xumeyd miyaa la xidhay? May. Idan bishani khayr fara badan bay xambaarsan tahay. Waxaa kaloo bishaa Ramadaan cajiib ay ku tahay, mataqaanaa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dagaaladii ugu muhiimsanaayo gaalada la galay bisha Ramadaan buu nebigu qaaday dagaaladaas, Ghaswatu Badar, Maka furashadeeda. Markaasay saxaabada qaar soomanaayeen, way adkaysteen inay soomaan, qaarna way iska afureen. Markaa buu nebigu sala allahu calay wasalam markii afurkii loo diyaariyey ee kuwii maaragtaane ruqsadda qaatay iska afuray ay nebiga biyihii u dhaamiyeen, xoolihiina maaragtaane raashinkiina ay u kariyeen, ayuu nebiguna dahaba almuftaruuna bilujuur, kuwii ruqsadda qaatay iska afuray ajarkiina iyakaa qaatay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka mawaasim alkhayraat weeyaan bishan. Ictikaafay kadalika inoo xambaarsan tahay 10-ka dambe, oo hadigii nebigeena waa in la ictikaafo.
Dad badan oo muslimiina bisha Ramadaan waxaad arkaysaa masaajidday soo galaan, way toobad keenaan. Waa shahru tawba, waa bil Ilaahay addoomihiisa in raxmad oo ku soo eegayo. Waa bishii raxmadda iyo bishii toobadda weeyaan. Marka kulligeen insha Allah bisha Ramadaan han isku diyaarino, hanu diyaar garowno. Qodobkaasi waa qodobka soomka fadaa'ilkiisa. Maa yatacallaq fi masaa'il siyaamna culimmada weydiiya, a'immada masaajidda iyo fuqahada idinla joogta cilmigaas, maadaamuu soonku hadda fardu inagu yahay. Masaa'isha markaa siyaamka iyo cilmigaas waa cilm alxaal, hadda in culammada la weydiiyo cilmigaasna waa farad weeyaan. Soonka intaasaan ka odhan. Alxamdulilah, annagu xaggaa Jabuuti baan ka imanay iyo Muqdisho iyo Hargeysa, jamaacad odayaala oo markaska iyo waddankan ayaan soo buuqannay. Dhowr cishaa laga yaabaa inaan joogno oo sii joogno. Waad ogtihiina kolley adduunyada maanta waxaa ka socda dadaal diineed. Diintu dadaal bay rabtaa, ayaana u dadaalaya diinta markaa oo yaa diinta ka mas-uula? Ilaaha salaada inagu farad yeelay, soonka inaad soontana waa amar weeyaan xagga Alla kaaga yimiday. Allahaasaa ina amray iyadana diinta in laga shaqeeyo. Haddii la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, bal u fiirso, Ilaahay dadka mu'miniintu la hadlaya. Aayaddanna Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah, kuwii Allihii Nebi rumeeyeyo waxaad noqotaan kuwa Ilaahay u gargaara noqda. Oo gargaarka Ilaahay aniga iyo adiga unaga raba maxay tahay? Ay kunuu ansaara diin illaahi bay culimmadu leeyihiin, kuwa diinta Ilaahay u gargaara noqda weeyaan. Oo gargaarka diintu waa maxay? Diinta kor hanu qaadno. Oo nabigeenna u duceeyey sala allahu alay wasalam oo yidhi allaahuma ansur man nasara diina Muxamed buu nebigu yidhi. Ilaahu diintayda qofka u gargaara adiguna u gargaara. Oo nebigu wuxuu yidhi nadara allaahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kamaa samicaha faruba muballaqin awcaa min saamicin baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wejigiisa Allaha iftiimiye buu nebigu yidhi. Laanna waa bil aada u barakaysan weeyaan, oo Ilaahay baa casa wajalla qur-aankiisa ku sheegay inay bishani ay bilaha ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay bilaha soonka waxaa laga dhaxlaa alla kacabsi, taqwad. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay Qur-aanka Kariimku bisha Ramadaan dhexdeeduna soo degay. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay habeen Leylatulqadriya bay xambaarsan tahay kuu wadaa. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay waa bil habeen walba Ilaahay casa wajalla uu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay ducada muuminka ayaa la aqbalaa buu nebigu yihi. Xilliga uu afturku dhow yahay saa'imku waxa uu leeyahay duco la aqbalay, xilligaa ducaysta oo baahidiina Ilaahay u sheegta. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay waa kii nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam cumratu fii ramadaana tacdilu xajatan maciya. Bisha Ramadaan dhexdeeda ninka cimraysta, cimrada bisha Ramadaan dhexdeeda la cimraysan waxay u dhigantaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xaj aniga layla xajiyo oo kale u dhigantaa buu rasuulku yidhi. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay uu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam Ramadaan haddii uu yimaado albaabada naarahana waa la xidhaa, albaabada jannadana waa la furaa, maradatu shayaatiinna waa la xidhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ramadaan haddii uu yimaado albaabada naaraha waa la xidhi. Oo waxaa laga fahmayaa xadiiska waa maxay? 11-ka bilood oo kale oo dhan naarta albaabadeedu way furan yihiin oo way iska ballaqan yihiin, halka jannadana uu nebigu yihi Ramadaan haddii uu yimaado ayaa albaabada jannada la furaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa waa maxay? Kii janno doonayow.
Albaabadii jannada waa lagu furay, jannada soo gal. Oo haddii bishaas aad ka faa'iidaysatid, waxaad ehel u noqonaysaa inaad noqoto dadka jannada galayo, jannada loo furay. Allah inaga dhigo. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khasanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay fii awaakhiri suurati Zumar, dadka mutaqiinta ee adduunka dusheeda Ilaahay ka baqayay jannada xaggeega ayaa degdeg, si degdega loogu kaxayn doonaa baa Ilaahay yidhi, iyaka oo maaragtana koox koox u socda, siday u kala fadli badnaayeen, iskugu acmaal ahaayeen ayaa la yskugu xidhxidhayaa. Deedna jannada xaggeega ayay malaa'igtu u kaxaynaysaa. Markay jannada iriddeeda hor yimaadiin ayaa Ilaahay yidhi wafutixat abwaabuha. Wowgaasi wuxuu macnaynayaa, uu sheegayaa albaabada jannadu ma furnee, markay iridda jannada ay soo joogsadaan baa albaabada loo furayaa. Wa qaala lahum khasanatuhaa, malaa'igtii jannada ilaalinaysana waxay odhan doonaan salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nabadgelya dushiinna ahaatee, albaabadii jannadana waa ka hadda laynii furee, waad wanaagsanaateenoo waad mutaysateen jannadee, gala oo gala oo jannadii waa taasa ku warya baa la odhan doonaa, waa tahay jannadii. Allah inaga dhigo. Marka Ramadaan haddii uu yimaado buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, albaabada jannada ayaa la furayaa. Bimacnaa 11-ka bilood oo kalena jannadu albaabadeedu way xidhan yihiin. Limaada? Waa daar loogu talagalay in dadka mutaqiinta lagu abaalmariyo. Inna lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa. Inna lilmuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay markaa dadka adduunka dusheeda Ilaahay kaga baqee, mutaqiintii Alla ka cabsiga leh, inay jannada ay mutaysteen baa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Marka haddii uu Ramadaan yimaadana, waxa uu nebigu leeyahay albaabadii naarahana waa la xidhayaa, oo 11-ka bilood oo kale naartu albaabadeeda way furnaydo. Bimacnaa dadka naarta ku hoobanaya badan weeyaan, walciyaadu billah. Dadka dhimanaya ahlu naarka ayaa ka tiro badan ahluljannaha. Dadka jannada galayana way kooban yihiin, ma badno. Ilaahayna ha inaga dhigo kuwa jannada mutaystay ee naxariista Ilaahay ku mutaystay. Marka bishan maadaama albaabadii jannada lagu furay, dee waxaa ku hadhay in lagu yidhahdo soo gal. Sead ku soo galaysaa markaa jannadii? Waxaad ku soo galaysaa acmaashii jannada aad ku mutaysan lahayd baa bishan in la qabto ayaa habboon. Markaa acmaal aljanna waa bil mid dhawaaqa xagga Ilaahay ka dhawaaqiyo odhanaya yaa baaqiya alkhayri aqbil, markii khayrka jeclaayo, khayr doonow, bishii khayrka waatan ku soo qaabishay, adiguna soo qaabil buu ku leeyahay, ha ka jeesan. Aqbil bimacnaa waa maxay? Iyadiina way timid, adiguna ku soo noqo oo ka horkaalay, isku yimaada. Wayaa baaqiya shari aqsir buu leeyahay, kii dembiga iyo macaasida iyo fujuurka iyo dembiga iyo sharka badnaayow, bishani maaha bishii Ilaahay la caasinaye, ka gaabsa buu leeyahay, isaguna ka gaabso, ka daa. Ajarkuna waa mudaacaf, macaasiduna waa mudaacaf. Ajarku ajaradii hore uu ka wen yahay. Sharka iyo dembi iyo xumaanta aad samaysay bisha Ramadaan dhexdeedana, dunuubtii hore iyaduna way ka dembi weyntahay ugu. Malagaasaa markaa odhanaya warkii khayrka doonayo, waatan bishii khayrkuiyo soo qaabil, soo qaabil, soonka soo qaabil, Qur-aan akhriska soo qaabil, salaada taraawiixda soo qaabil, sakada iyo sadaqada la bixideeda soo qaabil, qaraabada xidhiidhinteeda soo qaabil, sukuudka badso, sukuut, carabkaaga ilaali, iska wasakhayn soonkaaga. Bishani waa bishii khayrka dadka ahlullaahiga ee muuminiinta. Bishani waa bishii khayrka ka faa'iidaysanayeene, khayrka soo qaabil buu leeyahay. Waa waqti qiimo badan weeyaan bisha Ramadaan. Waqtiguna waa harwada qofka bini aadanka. Xoolahaaga iyo waqtigaaga, waqtiga ayaa xoolaha ka qiimo badan baa layidhi. Dhaqaalahaaga ood ku ciyaartaa waxaa ka dhib badan waqtigaaga ood ku ciyaartaa ka dhib badan. Lacagta haddaad maanta daadaadisid
Oo si malaayacni ay kugu dhaafto, berritoola waxaa laga yaabaa lacag intaa in ka badan inuu Ilaahay meel kale kaa soo geliyaba, laakiin daqiiqadda maanta kaa tagtay kugu soo noqoni mayso. Maanta hadday ku dhaafto, berri maanta ma soo noqon doonto. Ogow, sabt jimco weeyaan maanta. Jimcaha hadduu kaa tago, jimcaha soo socdo jimcihii tegay maaha, waa jimco kaloo fresh oo cusub weeyaan. Waagii barye buu yihi Xasan Albasri raximahullah, waagii baryaba cadceeddu saddex eray bay tidhaahdaa: ana yowmun jadiid, anu maalin jadiida ayaan ahay oo cusub, wa calaa camalika shahiid, camalkaad qabanaysana marag baan ka ahay oo markhaati baan ka ahay, ilaa qiyaamahana anigu kugu soo noqoni maayo, waxaad qabsataad helaysaaye iga faa'iidaysa bay tidhahdaa maalintu. Ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima, maalinta iyo habeenku aday kaa go-an yihiin, adiguna ka faa'iidayso oo waqtigaaga ha dayicin. Waa bisha Ramadaan Ilaahayna soo gaadhsiiyey innakoo nabad hayna oo caafimaad hayna oo amni iyo arsaaqadna hayna oo dad muslimiina weliba Ilaahay inaga dhigay, inaan Ilaahay ugu mahdino weeyaan. Laa nudayic. Salaf waxay bisha Ramadaan way sugi jireen. Bisha Ramadaan markay Ilaahay uu la kulansiiyena waxay tamanin jireen sanadka oo dhan in Ramadaan looga dhigi lahaa bay tamanin jireen, laanna waa bishii dembi dhaafka, waa bishii toobadkeenka, waa bishii xasanaadka iyo ajarka la laabalaabayey, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii ducada la aqbalayey. Ducada waa la aqbalaa. Waa bil caafimaad wada, caafimaad bay wadataa, caafimaad. Xanuuno dhakhtaradu ay daweyn kari waayaan ayaa bisha Ramadaan qofka sooma Ilaahay jirkiisa kaga saaraa. Dhakhtarada adduunka u qiimo badan xanuuno ay dawadooda ay waayeen ayaa laga helay Ramadaanka inay ku dhex jirto. Markaasaa gaaladii caddayd iyo kuwii madoobeydba ay leeyihiin waxaa laysku raacay 3 maalmood haddii bil walba laga soomo, xanuunada maanta adduunka dadka la naafeeyey Ilaahay dadka waa ka qaadi bay ku leeyihiin. Kansarka ka mid ah, walciyaadu billaah, xanuunkan kansarka sarataanka la yidhaah, daawadiisa waxaa la sheegay inuu yahay soon. Haddii la soomo, caloosha la gaajaysiiyo, xanuunkaasi tilqaa'iyan uu iska dhiman oo u baxayaa. Yuriidu allaahu bikum alyusra. Ilaahay marka uu ku leeyahay waxaan soonka inigu farad yeelay, maaha culays inaan ini saarayna hamoodine, fudayd baan nila doonaynaa. Bimacnaa waxa weeyaan camalkaad qabanaysaanna ajarkiisa waa niin labalaabaynaa, caafimaad baad ka helaysaan, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaan, naar baa laynagaga xoraynayaa, toobaddaa laynagaga aqbalayaa, naftaad ku tarbiyadaynaysaan, taqwad baa iniiga siyaadaysaa. Waa madarasatu taqwa. Bisha Ramadaan waa taqwadda laga bartaa, taqwadda. Bisha Ramadaan hanuunka ayaa laga bartaa, isbedel baa lagala hadhaa, isbedel. Waa bil khayrkeega ay xambaarsan tahay, laakiin Allah ina garansiiyo. Aamiin dhahada. Allah ina dareensiiyo. Waxa ayaan darro ah ninkaa bisha Ramadaani u soo gashay ka faa'iidaysan waaya. Man xurima khayrahaa faqad xurim buu nebigu uhi. Bisha khayrka ay xambaarsan tahay iyo habeenkeeda leylatalqadarku khayrka uu xambaarsan yahay qofka laga xarimay waa maxruum buu nebigu uhi. Khayr dhammaantii qofka waa laga xarimay buu nebigu uhi sala allahu caleyh wasalam. Marka seen bishan uga faa'iidaysanaa? Markaas waa bishii Ramadaane. Waxaan kaga faa'iidaysanaynaa waa haddii aan hadigii nebigeena aan raacnay calayhi salaatu wasalaam. Attabic rasuulkeennii baan raacaynaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii baan raacaynaa, dadkii wan wanaagsanaa siiradoodii baan raacaynaa oon leenahay maxay bisha Ramadaan qaban jireen? Camalka ugu badanee nebigeenu Ramadaanka uu qaban jiray waa maxay? Sadaqadana uu bixin jiray baa la yidhi, Qur-aankana uu akhrin jiray inta badan. Dabayl la diray oo ummad loo diray inay soo halaagto, siday u degdegto ayuu nebigu bishaa Ramadaan khayrka uga degdeg badnaa.
Waxa uu nebiga weliba inta badan lagu ammaanay bisha Ramadaan uu qaban jiray waa maxay? Waa Qur-aanka. Lianna bishan waa bishii Qur-aanku uu soo degay weeyaan. Weliba habeen Leylatulqadriya ayaa Ilaahay Qur-aanka inoo soo dejiyey. Min lawxi maxfuud bay malaa'igtu ay ka soo naqliyeen ilaa Beytulcizi oo samada adduunka dusheeda ku yaala ayaa malaa'igtu ay keeneen baa layidhi koo xambaarsan. Malaa'igtii habeenka Qur-aanka soo naqlisayna Ilaahay waa ka ku sheegay: kalaa inahu tadkira faman shaaa dakarah fii suxufin mukarama marfuucatin mutaharatin biaydi safara kiraamin barara. Waa Qur-aankaas macaanidaas xambaarsan ee tadkirada, ee waanada, ee mawcidada, ee wixii adduunyadan iyo aakhira ku anfacaya kuu sheegaya ayaa Ilaahay leeyahay. Malaa'igtii soo xambaartay ee Qur-aankaas soo naqlisay baa la yidhi waa malaa'ig mutiiciin oo Ilaahay adeecsan, baariyiina weeyaan. Almaahiru bilqur'aan, qofka Qur-aanka xariifka ku ah ee Qur-aanka xafidsan ee Qur-aanka akhriyana maalinka qiyaamaha malaa'igtaasuu la soo baxayaa. Nebigu waa kii xadiis ku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka ay soo naqliyeen ayay malaa'igtaasi sharaf ku yeesheen. Walidaalika waa Qur-aan, waa habeenkii Qur-aanku, waa bishii Qur-aanka kariimka lasoo dejiyey weeyaan. Bishan waa bishii Qur-aanka, Qur'aan. Marka ayaan qiila waa qaala waqtigeenna ayaanan ku lumin. A'imat lxadiis sida Imaam Shaafici oo kale, Allah u naxariista, waxaa la sheegay faqiihu haadihi alumma bishaa Ramadaan 62 jeer maa la sheegay mise 63 jeer buu Qur-aanka khatim jiray baa la yidhi. 62 jeer, bimacnaa maalintiina mar buu Qur-aanka khatimayay, weliba dhowr juz oo dheeraadana uu raacinayay. Habeenkiina hal mar buu khatimayey. Maalintuna intanuun bay ahaydee ma ziyaadsanayn, habeenkuna intanuun buu ahaaye ziyaado ma ahayn. Laakiin innaka wakhtigeenna barakadii baa ka baxday maanta. Ayaga wakhtigoogu barakuu lahaa, wakhtigay ku xisaabtamayeen. Caamir bin Cabdulqays raximahullah ayuu ninku yidhi: Sheekh, ii joogso, ii joogso. Markaasuu: cadceedda ii jooji, ha kuu joogsaday. Berigaa saacad la eegana dadku ma haysanay, laakiin waxaa la eegaya wakhtigaa la eegan jiray cadceedda, habeenkiina xidigaha la eegan jiray. Wuxuu: cadceedda ii jooji, kolkaad cadceedda ii qabato ayaan kuu joogsan. Bimacnaa wakhtigaa igu socdee, haddaad wakhtiga ii joojisid waan kuu joogsan weeyaan, haddii kale ma joogsan karo. Innakana maanta waxay naga maraysaa inaan idhaahna hee wakhtiga baas halkeen kusoo dilaa balaga maray. Wakhtigu waa tharwadii Ilaahay ku siiyey. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq buu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Laba nicmadoodoo waaweyn buu nebigu yidhi oo dadka intooda badani maaragtaanay ay ka degan yihiin oo macnaha khaflad ay kaga sugan yihiin. Waa labadee? Waa firaaqa, intaad gacan bannaan tahay, waa intaad nooshahay baa loo jeedaa. Intaad nooshahay firaaq baad haysataayo ogow. Intaad faqiirka aad tahayna firaaq baad haysataa, intaad dhallinyarada aad tahayna firaaq baad haysataa. Haddaad adigoo faqiira haddaad Qur-aanka akhrin kari weydo, ma maalintaad maalqabeen noqotaad Qur-aanka akhrin kari? Ila dadka adduunyada haysta way mashquulaane. Adoo dhallinyaro ah haddii aad maaragtaanay aad Qur-aanka u fadhiisan weydo ood khatimi weydo maalin walba ama toddobaadkii ama shantii cisho ama 10kii cisho aad ku khatimi weydo, ma marka islaan iyo ubad iyo mas-uuliyad ay ku fuusho miyaad Qur-aanka akhrin kari doontaa? Adigoo faraaq haystoo maanta nool oo adduunyada jooga haddaad ka faa'iidaysan weydo bishaa Ramadaan iyo cibaadada iyo daacadda Ilaahay aad kordhin weydo, ma marka qabriga lagu geeyaad cibaadaysan doontaa? May. Daarulcamal waa halkan, qabrigu daarulcamal maaha. Qabrigu waa daaruljazaa, daarta abaalmarinta weyaan qabrigu. Halkana daarulcamal la yidhahdaa. Kal dambe Ramadaanka kal dambaan gaadhaya hays odhan, bishaa Ramadaan ka faa'iidaysa. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Qur-aanka akhriskiisa badi. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Dadka muslimiinta iska cafiyo, iska saamax. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Haddii hantiile Ilaahay uu ku siiyeyna, hantidaada bishaa Ramadaan dadka ducafada wax uga qabo oo dadka ku afuri. Furi haba timir haddaad hayso walaalkaa ku afuri, kabasho caanaha oo la kabada haddaad hayso walaalkaa ku afuri. Ajarkiisii baad la qaybtan buu nebigu kaa yidhi.
Soonkaaga ilaasho oo ka ilaali laqwiga, oo ka ilaali xanta, oo ka ilaali cayda,
Oo ka ilaali beenta, oo ka ilaali meesha xunaad fadhiisanayso, oo ka ilaali waxa xune la daawanaya maanta. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Markhaati beenaalaha, ninka maragga beenta aanan ka tegin buu nebigu leeyahay, iyo camalka sharcigu inkiray ninka aanan labadaa iska daynin buu nebigu leeyahay, aaraad iyo gaajo inuu isku dilo Ilaahay dankamala buu nebigu leeyahay. Gaajadaada iyo oonkaaga Ilaahay hee wax danoo Ilaahay soonka dhanba Ilaahay dan uguma jiro. Soonku adu danku dantaada weeyaan. Salaadu waa adiga dantaada, soonku waa adiga dantaada, cibaadadu waa adiga dantaada, Qur-aan akhrisku waa adiga dantaada, zakadu waa adiga dantaada, xashku waa adiga dantaada, fadhiga miskiidku waa adiga dantaada, diinta barashadeedu waa adiga dantaada. Man camila saalixan falinafsihi. Camal wanaagsan haddaad ka shaqayso, dee naftaadaad uga shaqaysa, waa naftaada, cidaad wax u qabanaysa ma jiro. Marka Ilaahay haddaad ka soomaynin ficilka xun iyo qowlka xun iyo dadka xun la fadhigooga iyo meesha xun ee la fadhiisanaayo iyo marag markhaati beenaalaha maragga beentaad furayso, haddii intaaba aad ka soomayniyo wixii la halmaala, haraad iyo gaajo aad isku dishaa, wax Ilaahay casa wajalla maaragtaan uu kaa abaalmarinaya ma jirto. Soonka ilaali, markaa wakhtigaaga ilaali oo camal wanaagsan ku ilaali. Oo bishaa Ramadaan bay culimmadu leeyihiin, Ilaahay wuxuu yidhi marka Ilaahay le lacallakum tattaquun, taqwad baa la dambaysiiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebiga rumeeyey, iimaan baa laynoogu dhawaaqay oo muuminiin baa Ilaahay yidhi, waa muuminiinta lala hadlayaa. Soonka waa lagu farad yeelay, maaha ninkoo keliya, hee dadkii naga horreeyena waa lagu farad yeelay. Haayaha soonka laga helay waa maxay? Natiijada soonka laga helaa waa maxay? Shahaadada soonka laga helaa waa maxay ee laga qaataa? Waa taqwad baa laga qaataa, Alla ka cabsi. Bishan taqwad inay ziyaadaan la doonayaa. Markaas taqwad goormay taqwadu ziyaadi? Waa marka bisha Ramadaan adigu aad samaysatid jadwal, nidaam samayso, bologram. Qofku waa inuu samaystaa barnaamij waktigaaga. Haddaanad jadwal aanad samaysan oo waktigaaga aanad nidaamin, noloshaadoo dhan waxay ku jiraysaa khalkhal bay ku jiri. Ilaahay baa nolosha jadwal u sameeyey. Salaadii shan waqti baa lagu sameeyey, waa jadwal yowmi. Salaadaha qaarna habeenkii bay galaan, qaarna maalinkii bay galaan. Ilaahay waa ku ogyahay marka inaad busy ato, mashquul ato, bini aadan ato, hanti howlo iyo mashquuliyad iyo ubad iyo mas-uuliyad ku saaran tahay. Salaadihii waa lagu kala dhaadheereeyey. Bal u fiirso, fajarka iyo duhurka intee waqti udhaxaysa? Duhur iyo casar intee udhaxaysa? Casar maqrib intee udhaxaysa? Maqrib cishaa intee udhaxaysa? Cishaa iyo haddana maarataanay fajar waqti intee leg baa udhaxeeya? Waqtigeygii waa lagu xadiday. Soonkii waqti baa loo sameeyey, saacad ilaa saacad, tuluuca alfajri ilaa ghuruub ashams. Xajkii waqti baa loo sameeyey, maalmuu leeyahay xajkuna, walayaalin cashrin baa la yidhi. Zakadii waqti baa loo sameeyey, xawl, sanad, weliba macyaar gooniya markay tahay, miqdaar gooniya. Ilaahay baa nolosha jadwal kuugu sameeyey. Adiguna waa inaad maalinkii jadwalkaaga, waa inaad jadwalkaaga maalinlaha waa inaad samaysataa. Xilligaa waa salaadii, xilligaa waa qur-aankii, xilligaa waa istikfaartii, xilligaa waa khidmadii reerka, xilligaa waa nasashadii, xilligaa waa waalidka adeegoogii, waalidka waa adeegoogii loo adeega waalidka, xilligaa waa taraawiixdii. Man qaama Ramadaan waa khusuusiyaadka bisha Ramadaan ay leedahay. Bisha Ramadaan taraawiix baa la socota, tahajud gaaray bisha Ramadaan leedahay. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Bishaa Ramadaan ninka kaca buu nebigu leeyahay, kaca. Masaajidkaad ku tukanaysid 8 baa lagu tukadaa iyo 3 witriya la dhammayso. Maskiidka xaafadaada u dhow 23 baa lagu tukadaa, 20 taraawiix iyo 3 witriya la dhammayso.
Markaasaad helaysaa man qaama Ramadaan fadaa'ilkeega. Ramadaanka ninka kaca buu nebigu leeyahay, qiyaamu Ramadaan waa taraawiixda ninka kaca ama waa tahajudka ninka kacee tukada buu nebigu leeyahay, dembigiisii hore o dhan baa laga dhaafaa buu rasuulku yidhi. Waa ninka kaca. Culummadu waxay xadiiska ku sharxeen waa masaajidka aad ku tukanaysa imaamka la kac, salaada la dhammaysta mar keliya, isaga ha ka bixin, dhexda ha kaga tegin. Xilliga afurku uu dhow yahayna dadku xilligaas qaflad badan bay ku jiraan. Waa marka shantiyo barhka ay gaadho ee aadaanku uu ka dhiman tahay 45 daqiiqo ama nusa saaco ama 10 iska dheh, xilligaa ducada waa la aqbalaa. Kulligeen baahi waan wada leenahay, soo ma? Ninba meel baa laga hayaa, ninba meel buu ka taahayaa, ninba waxbaa ka maqan uu doonayaa in loo dhammaystiro. Baahidaada ka dabooli kara waa Ilaahay, mid kale ma aha. Waa inaad ogaataa saacadda Ilaahay la helayaa. Nebigaa kuu sheegay saacaddaasuu nebigu ka yidhi xiina yuftir lisaa'imi baa nebigu yidhi dacwa, ninka saa'imka ee sooman duca la aqbala ayaa u sugnaatay. Xillima? Xilliga afurku uu dhow yahu, afurku dul joogo, xilligaas qiblada u jeeso. Ducada markaad ducaysanayso ammaanta Ilaahay ka bilaab, salliga nebiga ku xijisiiye sal alla alay wasalam. Ducooyinkan waaridada ee qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay, ducada ambiyada ee qur-aanka ku taalla, taa ku ducayso. Deedna ducadii Nebi Maxamed uu ku ducaystay haddana raaciyo ku ducayso. Haddaad af carabigu kugu adag yahayna, af soomaaligaaga Ilaahay waxaad doontay khayr ku weydiiso, insha Allah. Afurku markuu soo dhowaadana waxaa lagu afura buu nebigu uhi waxa ugu fiican waa timir. Haddaad timir weydaanna waa biyaha cad. Labadaasiba caafimaad baa ku jira, ogaada. Labadaas Nebi Maxamed uu kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, daawadii wixii maanta nafaqa jidhkaaga ka baxay oo dhan timirtaa markiibaa soo celinaysa. Haddii aad weyda buu nebigu uhi timir, xasawaad in yaroo xooga yaroo biyo yar. Haddaad biyo weydaan buu nebigu yidhi, hee marka saddexaad ka basho yaroo caana ah. Dadka qaar baa saambuuse ku bilaaba, ilaahay dacar ku wada kacdo. War ha ka bilaabin saambuuse, saddex afar timira iyo xoogaha laba kooboo biyo si fiican u cab. Weliba biyaha qabow ee aad u qabow iska ilaaliya, biyahan caadiga ee normalka iska caba. Dadna Ilaahay ha ka daweeye bahalkana sigaarke, markuu kabasho biyo markuu kabadaba xaba sigaar uu shidan, Allah ha ka daweeyo. Dadkaana waxaan Ilaahay uga baryaynaa bishaa Rabadaan waxaa xunay qurunka Ilaahay inuu ka raaciyo. Aamiin dhahda insha Allah. Intaasaan insha Allah wixii Ilaahayna waafajiya ku soo gaabinaynaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, amnigana Allah inoo adkeeyo. Dhibaatadii waagii dhaweetay nagu dhacdayna Ilaahay badiil ka khayr badan Allah inoogu bedelo, badiil ka khayr badan Allah inoogu bedelo. Kolley khayr buu Ilaahay nala doonayaa insha Allah dhahda. Khayrun baa Ilaahay laga rajeeyaa. Dadka eheladeenna, qaraabadeena, walaalaheena masiibada waagii dhawata ay ku dhacday, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ciwad khayr badan Ilaahay ugu bedelo, dembigeennana Allaha dhaafo. Dad badan oo eheladeenno xanuunsan baa jire oo duca doone, Ilaahay mid walba halkuu ka buko caafimaad sariica Allaha ka siiyo, amniga imaankana Allah inoo siyaadiyo, muslimiintana meelay joogaan muwaafaqeen midniman Allaha siiyo. Habeen walba wuxuu Ilaahay leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeye, kuwii naarta laga xoreeyena Allah inaga dhigo. Isma habeen kare Allah ina.